القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Suuradda 109aad ee Alkaafiruun, gaalada. Alkaafiruun, gaalada, waxay magac ka sidataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waxaa la soo dejiyey markii ay mushrikiintii weyddiisteen nebiga sala Allahu calayhi wasallam inay meel dhexe isugu yimaadaan oo qolo walibaa ay wax ka tanaasusho, taasi oo macnaheedu tahay inay ka soo dabacdo xagga diinta. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam diintiisa xoogaa ay ka qaataan, isaguna uu diintooda xoogaa uu ka qaato. Waana suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
قل يا أيها الكافرون.
Dheh Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam, kaafiriin yahow ku gaaloobay Allaah, tawxiidkiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaamo iyo qadarka Alle iyo wax la mid ah.
لا أعبد ما تعبدون.
Anigu ma caabudo waxa aad caabuddaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Oo idinkuna ma caabudi doontaan waxaan anigu caabudo.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Oo anigu ma caabudi doono waxaad caabudaysaan.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Oo idinkuna ma caabudi doontaan waxaan caabudo.
لكم دينكم ولي دين.
Xaggiinna ha ahaato diintiinna, oo anigana xaggayga ha ahaato diintayda.